Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan cayaarihii xalay iyo waxyaabaha laga yiri Arsenal iyo AC Milan oo weli ilaa hadda wada rikoorkeeda unbeatenka, waa kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub tani markii laga soo laabtay yaa karantiilkii waqti dheer ciyaaruhu ay u xayirnaayeen ee COVID-19-ka. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale, Tottenham oo xalay la ceebaystay. Mourinho wuxuu yidhi: "War waxaad taraysaa malana beri tababarna sukahay keena, shaqa ma rabtiine, Antelope baa idinka badinayso ilmo yaryar ah." Waxaa kaloo eegi doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha, Fabinho oo rajo xumo weyni ku dhacday ka hor kulanka Manchester City, Lukaku oo toddobaadku laga yaaba inaanu ciyaari doonin ciyaarta adag Inter Real Madrid, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doona ay ku jirto Messi waxaa la dareemay inuu xaasid ku ahaa madaxweynihii Barcelona ee tagay. Markuu madaxweynuhu baxay kadib wuxuu Messi sameeyey oo durba la soo bandhigay. Akhbaaraadka kuwalan eegi doona asxaabay, cimada nagu tuura shuraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Jimco wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal cimaamadiinu laba haysa kale, ciyaarihii baan gudgali doonaa asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah ciyaarihii xalay la ciyaaray. Runtii Arsenal xalay waa raaxaysatay oo nimankii Gunners ahaa xalay ilmaheedii yaryariiska ahaa ayaa goolal ugu cimaamaday. Arsenal ilmo kama dhamaadeen, waad ogtihiine. Yaa ninkii Pepe ayaa xal laga yaabayo, Cusmaan Dembele oo kale. Cusmaan Dembele markaad aragto lugtiisa bidix, lugtiisa midig waa isku mid oo midigtu xataa gool ku dhalinaya, inkastoo bidix takhasuskiisu yahay, yacni sida inta badan uu adeegsado. Ayaa xalina waxaa la arkayay in ciyaartooga Arsenal u ciyaaray Nicolas Pepe oo la arkayay lugta midigad inuu gool ku dhaliyo, iyadoo taageerayaasha kooxda Arsenal ay la waalan gaareen ninka xalay gool ku dhaliyo sida u khatar badnaa. Waarma Pepe ayaa kabtaas gashanaya yidhahdeen, waa waashan xalay oo Dundalk ay ka badiyeen oo xalay Nketiah iyo Willock oo ilmaha Arsenal khatarta badan ka mid ayaa dhaliyay goolasha, halka Pepe ka saddexaad ciyaartu dhaliyay. Milan ayaa inuu xalay ku adkaatay 3 gool iyo 0. Yaa Ibrahimovic ayaa ka caawiya gool ciyaartoyga Brahim Diaz, kadib Ibrahimovic ayaa penalty khasaariyo, ceebta rigooradu sii wata. Leao iyo Dalot kii Man United ayaa weli gool dhalay. Rafael Leao ayaa gool dhaliyay, kadibna Dalot oo Manchester amaha ugu soo tagay ayaa iyanu gool dhaliyo. Milan ragay amahda ku soo qaadatay oo dhanba sanadkan waa fido. Milan balaaya sanadkan ka buuxdo, laacibiin khatar badan ayaa Milan sanadkan u joogto. Laakiin xalay ceebta weyn waxay qabsatay Tottenham oo ay ka badiyeen ilmo lama kasaay ah oo aan la garanaynin, oo waxaa ka badiyay Royal Antwerp ayaa ka badiyo. Tottenham xalay waa laga badiyey oo gool eber baa looga badiyo. Mourinho siduu u carooday xalay waa la yaabay, oo marka ciyaaraha ka hal gool baa looga badiyay Mourinho kooxdiisa. Ciyaarihii xalay kuwa kaabay ahaayeen runtiio. Weliba ninka la yiraahdo Steven Gerrard kooxdiisa Rangers ayaa ilaa hadda laga yaabay xilli ciyaareedkano 17 kulan ay ciyaareen, 15 kulan oo kamid way badiyeen, 15 kulan oo kamid ah ayay badiyeen, 14 kulan oo kamidna shabaqooda bay ilaashteen. Stephenka sanadkan kooxdiisu inaba caadi ma aha. Stephenka malaha waayihiisa tababarnimo ayuu heer kale usii qaadayayo. Malaha waxaa la dareemaya markuu Klopp ka fariisto kooxdan ka tago Liverpool, ninka Liverpool qaban doono ninkan baa loo arkaya. Sanadkan runtii kooxdiisu aad bay u khatar badan tahay. AC Milan ayaana iyana sii kordhisay unbeatenkeeda, still 23 ciyaarood baanu Milan laga badin oo unbeaten yihiin. War Milan waa laga yaaba yahay, Milan oo laga badiyay ayaantan anumaba arkinba. Milan oo ayaantan laga badiyay waanu la sheegin. Xalay guusha ka gaareen kooxda Sparta waxay Milan ugu dhigan tahay 23 kulan inay unbeaten yihiin AC Milan, waxaana Milan hadda ay tahay kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub oo dhan. Hay Bayern Munchen, war meelo fariisa Bayern Munchen, Bele Real waryahayga amo, Barca war waryahay joog, City, Liverpool waryahay naga amo, waxay tarayaan malahane. Waa kooxda ugu awooda badan Milan Yurub oo dhan. Sidee bay ku tahay? Ya Milan waan ognahay 10kii sano ugu dambeeyay oo dhan waxay la way dhibaatoonaysay oo way kufkufayeen oo aad bay u liiteen, laakiin ma ilaabi kartid Rossoneri inay tahay hadda kooxda keliya ee Yurub yaa ilaa hadda guuldaro la'aana tani markii laga soo laabtay lockdownkii.
Waxaa jiray, maogtahay, bilo waxaa jiray ciyaaru ay xayirnaayeen oo guryaha lagu wada jiray, laga soo bixi waayey. Ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood oo guryaha laga bixi waay baa jirtay oo ciyaaru dhan ba la xayira, la joojiyay gabi ahaanba. Tani markii laga soo laabtay yaa lockdownkii oo guryaha laisku karantiilay, marka laga soo laabtay hadda Milan waa kooxda keliya Yurub ee aan weli guuldaro dhadhamin weeyaan. 23 kulan bayna Milan unbeaten tahay hadda, oo Stephen Boehly kooxdiisa 23kaas ciyaarood oo kamidana 18 ciyaarood oo kamid way badiyeen, waxaanay bareej galeen shan jeer. Marka AC Milan waa laga yaabayahayo waryaa cimaamada garabka ku haysan iska tuura kuwa Talyaanigu taageerow. Midda kale waa ka Ibrahimovic ceeb ayaa haysto. Xalay marada ka dhacday Ibrahimovic, rigooro ayuu lumiyey qaybta koowaad, marka lasoo laabanayna gudaha lagu soo bedelay odaga. Yaa xalay habeen umaan wahayn Zlatan, inkastuu caawiyo goolka Brahim Diaz, laakiin Milan ayaa weli wada rikoorkeeda inay dhaliso ciyaar kasta laba gool iyo ka badan. 12 ciyaaro isku xiga ayay Milan sida samaynaysaa, waana markii ugu horeysay Milan in 12 kulan isku xiga ay laba gool iyo ka badan dhalisaa ciyaar kasta tan iyo 1929kii iyo 30kii. Marka caadi maaha Milano. Weliba Ibrahimovic ayaa hadda luminaya laba rigoor oo kamid ah saddexdii rigoor uu Milan u tuuray tartamadoo dhan. Odagu ayaanta rigoorada uu khasaarinayayo oo darbajasaw kuma wanaagsana. Zlatan waxaa lagu leeyahay sidoo kale saddex rigooro ayuu Milan ka khasaariyey shantii rigooro uu Milan u tuuray, taasoo ka dhigan inuu yahay ciyaartoyga ugu rigooro khasaarinta badan tan horyaalada Yurub ugu weyn tan iyo Agosto 2020-ka. Midda kale, Ibrahim ninka la yihahdo Brahim Diaz ayaa wacdaro dhigaya. Brahim Diaz ayaa labadii ciyaarood AC Milan u ciyaaray Europa League labada ciyaaroodba gool dhaliyo. Runtii ciyaartooyga Madrid boos buu ka waayay, waana laacibkii Man City kasoo tagayo, waa kaa Milan buu u wacdareynaya. Haddaan u aadna Tottenham qudhoodu, Tottenham xalay waa laga badiyey oo xalay kooxda Antwerp a ka badisay. Ka war arkuwaas shaqa ma rabaan, waana nimanka lixdii ciyaar lasoo dhaafay dhaliyay 21 gool oo laga yaabanaa. Waarya Tottenham waan ka yaabanahaye, war lix kulan bay 21 gool dhaliyeen, ciddu miyayna waa la rabaa sanadkan u lahayn? Laakiin xalay ilmo yar yar bayba gool ka waayeen. Mourinho waa tuu carooday yiri, intuu Mourinho cali xalay carooday baa waxaa la arkaya maanta isagoo dhahaya ceeb baan dhexda ka taaganahay kowdhe, beri jimcuhu na sukaya keenu yiri, tababarka wax aad taraysaan malane, yaa tababarna sukaya keena. Waliba Spurs ayaa awoodi weysay hal shoot oo target inay tuuraan qaybta labaad ee ciyaarta xalay. Waliba shootkooda ugu dambeeyay ciyaarta waxa ay sameeyeen yaa 19 daqiiq markay ciyaartu maraysay, ka hor intaanu goolka laga dhalin bay shootkoodii sameeyeen baa lagu leeyahay. Tottenham xalay uga jabsanayd. Waliba Tottenham waa kooxdii ugu horeysay Ingiriis ah oo laga badiy tartanka Yurub xilli ciyaareedkan bay noqdeenoo war xalay waa ku ceeboobay Mourinho ciyaari Europa League. Khamiistii xataa waa lagu garaacaya odago. Waliba Dele Alli ayaa xalay ka mid ahaa dhowr ciyaartooy oo Mourinho intuu carooday 45-tii daqiiqo hor markii saal ay u dhamaatay uu Jose Mourinho ciyaarta ka saaray buu ka mid ahaa. Xalay Mourinho waa laga yaabay. Yaa Jose Mourinho ayaa afar bedel sameeyey marka qaybta koowaad ay 45 daqiiqo hore qaybta koowaad sida ku dhamaatay, isla markiiba bedel buu sameeyey. Wuxuu bedelay Alia, Lo Celso, Vinicius iyo Bergwijn. Wuxuu soo geliyay Son, Højbjerg, Lucas iyo Lamela. War waxaa la yidhi, Mourinho maxaa kugu dhacay? Waa adiga afar bedel sameynaya 45 daqiiqo markay ciyaartu saa u dhaaftay, afar bedel sameynaya, maxaa kugu dhacay? War haddaan 11 bedel jiri lahaa xataa waan wada bedel lahaa, kuwa kan wax ay tarayaan ma lahane. Vardy ayaa isna aad u khatar badan oo ilaa hadda tartan walbuu ka qayb galay gool ka dhalanaya, Premier League, Championshipka, League Cupka, FA Cupka, Community Shieldiga iyo weliba Champions League oo lagu daray Europa League. Runtii ninka kanu xalay Europa League gool ka dhalay waxay ka dhigan tahay tartan kale ayuu gool ka dhalaya. Waa ka midda kale, xalay Arsenal markaad aragto gool hayaheeda Runner Alex Ryerson ayaa noqday goolhayihii ugu horeeyay ee Islandareysa oo taariikhda Arsenal u ciyaara tan iyo Oliver Inchy oo ka hor yimaaday Wolves December 2003-dii ciyaari League Cup. Waa goolhayihii ugu horeeyay Arsenal u ciyaara tan iyo 2003-dii oo reer Iceland. Marka waa kaayo ciyaaraha ka iyo waxyaabay laga bartay bay kuwa ka ahaayeenoo. Bal wararka ugu waaweyn ciyaarahana waxaa maanta ka mid ah Karim Benzema ayaa raaligeliyay ugu dambeyntii Vinicius Junior. Toddobaadkan waxaa lasoo qabtay labada nin isku wadanka ee Faransiiska ee Mendy iyo Benzema oo xamanaya baa la arkay cunuga Vinicius Junior la yiraahdo, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid bilaa faa'iide ah. Oo waxaa la arkay toddobaadkan Benzema oo ku dhahaya Mendy, "Waryaa Mendy ow, canugaa yar kubadda nooga baasin, wax uu taraya malahane, yaa hal kubad uu ku dhalin karo ka faa'iideyn kara malaha." Asaga waxa weeyaan Vinicius waxaa dhib ku haysta wuxuu taqaanaa waa Raheem Sterling oo yar leh, oo macnaa Raheem Sterling kabiirka khasaarinta lamo, waa Raheem Sterling oo yar waasne oo yar leh weeyaan, oo gool khasaari buu isaguna qabaa. Markii dambe Benzema ku kacdo wuxuu yiri yaa oo Vinicius sheegay qaybta kood, qaybta labaad wuxuu u sheegay mataqaanaa Mendy, wuxuu yiri, "Mendy ow, ninkaas kubadda nooga baasin, Hal faa'iido uu keenaya malaha, gool unoo dhalay malaha, waa khasaarin badan yahay, ha nooga baasin. Taasoo noqotay ceeb weyn in la arko Benzema oo Vinicius sidaas u bahdilaya. Kadib waxaa la yidhi wadahadallo dhex maray Madrid ayaa dhexaadin u samaysay labada nin. Benzema ayaan ugu dambeyntii raaligeliyay baa leeyahay Vinicius Junior, oo ugu dambeyntii ka raaligeliyay wuxuu habeenaydu ku yiri. Malaha wuxuu yidhi: "Waar Vinicius, raal noqoniyahow, maradu kaa dhacday, inkastoo waxaan waa ma dhaafaysid, gool khasaare ma dhaafaysid." Ya Alla, Ilaahay amarkii, Raheem Sterling, Vinicius Junior waan raadi, Raheem Sterling Benzema isla ciyaar lahaa, maxaa ka dhici lahaa marka? Ya mar hore isdagaal lahay mar hore. Ya kolley waa kayo cunugii waa raaligeliy baa leeyahay. Benzema uu yidhi: "Waryahay Vinicius, raali noqo." Malaha wuxuu ugu daray baan malaynayaa, khasaaris maba dhaafayside, bal raali noqo. Labadani way israaligeliyeen baa le ugu dambeyntii, kadib markii habeen dhaweyd uu diiday ninka inuu xataa markay ciyaarta qaybta labaad bilaabatay habeen dhaweyd, waxaa la arkaya Vinicius, waxaa la arkaya Benzema oon hal kubad oo tiis ah aanu siinin ninka Vinicius ah. Midda kale, Philip Foden waxaa la sheegay in dib looga waci doono xulka kubadda cagta Ingiriiska kadib bandhigiisa wacan ee Man City, laakiin Greenwood weli lama waci doono. Labadan ciyaartoy Greenwood iyo Foden ayaa hal mar xulka laga wada saaray kadib markii derbi kabood ay sameeyeen, derbi kabood ay sameeyeenoo ciyaartoygii xulka hoteelkii xulka ay joogeen markii ciyaaraha saaxiibtinimada, ciyaaraha xulka ay ku jireen maalin dhaweyd, ayay gabdho ugu yeerteen ilmihii. Waxaa la arkay hoteelkii dhammaan ciyaartooyga qaranka isku diyaarinayeen dumar ugu yeertay oo derbi kabood ku sameynaya lagu arkay. Marka waxaa war kuwaan ilma maahan, maxay ilmo ka weyn weeyaane, ilma ma jiraan sanadkan. Midka cunugan Foden waa ilmo ilmo dhalay weeyaan, waa canug ilmo yaroo ilmo dhalay weeyaan, ilmanimadu ilmo ku dhalay, canug cunug la celi kara maaha, laakiin bandhigiisu waa inabaanu caadihayn, waa sida David Silva oo kale. Marka tababaruhu Ingiriiska labada ciyaartoy wuu ciqaabayay kadib waxay sameeyeen, balse Foden wuu ka sabri waayey oo xulka waa loogu wacaya bal ciyaaraha isbuucyada, isbuucan kan soo aadan, isbuuca markuu dhamaado ka ku xigaaba ciyaaro xulka waa la aadi doona marka horyaalada la ciyaaro kadib. Wuu ka sabri waayey oo ciyaartoy xulka ugu yeeraya baa la yiri marka, laakiin ka kale Greenwood waa la iska sii sugi doonaa, weli wuu ka maqnaanaya xulka. Midda kale, Messi waxaa la arkay inuu xaasidayay Jose Maria Bartomeu, madaxweynaha kooxda Barcelona. Habeenaweed waxaa Messi uu diray fariin uu u muujinayo dadkoo dhan inuu ka cadhaysnaa ninka Jose Maria Bartomeu markuu madaxweynaha Barca is casilay. Habeenaweed Messi wuxuu kusoo bandhigay garoonka Juventus wax aan inabaan u caadihayn. Runtii Lionel Messi 4 sax kadib iscasilaada madaxweynuhu bandhigiisii waa laga yaabay habeen habeenaweed waa lagu leeyahayo. Malaha waxaa la dareemay inuu ninka kaa xaasidayay keliya. Anu waa taan idin lahaa, waxaa laga yaaba Messi inuu bandhigiisa keeno maadaama uu ninkaa keliya ka caraysnaa oo uu ninkaa ku xumeynayay. Marka waxaa la leeyahay Messi ayaa 87 baas sameeyey inta lagu jiray ciyaarta 98 daqiiqo uu ciyaaray. Marka Messi waxaa la arkay habeen dhaweed in hurdadu ka kacay oo bandhigiisa ugu wacnaa uu soo celiyey kadib markuu madaxweynuhu is casilay. Toddobaadyada soo aada malaha waxaad ku raaxaysan doontaan bandhiga Messi, inkastoo Messi loo diiwaangelin rikoorka ugu xumaa waayihiisa in afar gool uu dhaliyey, afar gool oo isku xigtaa uu Messi dhaliyey, afarta goolba ay noqdaan rigoorayaal, oo Ronaldo penalty lagu caayi jirayo, Messi uu penalty noqdaybo, yacni isagaa rigooro gaadgaad noqday. Weligeed Ronaldo kuma dhicin baa la yidhi in afar gool isku xiga. Weligii Ronaldo intuu waar ogahay Ronaldo waa rigooro gaad, laakiin weligiis Ronaldo ma sameyn waxaas. Ronaldo oo afar gool dhaliyay, afartiisa goolba ay rigooro ahaayeen, weligeed maanu dhicin. Messina oo markii ugu xumeed noloshiisa ay dhacdo in afar gool uu dhaliyaa, afartuba ay noqdaan wada penalty. Laakiin waxaa laga yaabaa todobaadka soo aadan odagu hurdada ka kaco, habeenadood buu muujimida tahayo madaxweynuhu buu keliya ku xumeynayay. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn in ciyaaraha waxaa kamid ah Fabinho ayaa seegi doona ciyaarta Liverpool iyo Man City ay ciyaari doonaan isbuucan hadda aan ku jeedno ka ku xiga ay ciyaari doonaanoo. Runtii xataa booskiisa xulka Brazil ciyaartoygu waa laga saaray, waxaa loogu wacay ciyaartoyga Everton Allan baa loogu wacay. Man City Liverpool baa isha lagu hayaa ciyaartooda. City waxay doonaysaa inay soo yareyso farqiga Liverpool ay ka dambeysay shanta dhibcood. Marka ciyaar adag bay noqon doontaayo. Marka isbuuca markay la ciyaarto Liverpool West Ham, kadib Atalanta bay la ciyaari doontaa Champions League, kadib isbuuca ku xiga waxay ciyaarta kusii xigta la ciyaari doontaa Man City. Marka West Ham markay todobaadka la ciyaaraan, toddobaad ku xiga Man City bay la ciyaarayaan. Haddaba laacibkooda Fabinho baa ka maqan ciyaarta lagu leeyahay, sidoo kale uu ka maqan yahay ninka lagu magacaabo ninka Van Dijk. Runtii marka Liverpool baxar bay ku jirtaa iyadoo Man City ay la ciyaarayso. Man City waa iska taqaanay maray goolasha fardhinaysaa, inkastoo Jesus iyo Aguero inuu ay haysan laga yaabo haddii ciyaaraha ka ay heli karayaan. Marka Fabinho ciyaarta wuu maqnaanaya. Midda kale, waxyaa ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah tababaraha Milan Pioli ayaa ka hadlay sababtuu xalay u bedelay Ibrahimovic oo niyad jabsanaaba oo rigoor intuu khasaariyey, isla markiina markii ciyaartu dhamaatay qaybta koowaad gudaha lagu soo bedelay. War waxaan odagu maxaad sida u yeeshay? Waa waxaan isla sii waan waxaan ku ballanay buu yiri, waa waxaan kusii ballanay bay ahayd buu leeyahay ninka Pioli in Ibrahimovic la bedelo bilowga ciyaarta qaybta labaadba. Waa waxaan hore usii qorsheynay buu leeyahay tababaraha, maadaama ninkan ciyaartii Roma uu soo ciyaar uu aad u wacdaleeyay, kadibna toddobaadkan ciyaar adag ayna sugaysa oo Udinese aan la ciyaari Doono. Marka waa nin waayeelo, 39 sano jir weeyaan, waqtigaa loo kala yaryaraynayaayo. Haddii la wada ciyaarsiiyo maalin kasta, odagu waa daalaya, inta yar baa laga waayayaaba. Marka wuxuu yidhi waa waxaan qorshaysnay maadaama ciyaar kale ina sugay isbuucan, sababta aan u bedelay buu leeyahay tababaruhu. Midda kale, Man United baa la sheegay inay u laba jibaarayso mushaarka Milan uu ka qaato Hakan Çalhanoğlu, oo ay Milan ka doonayaan inay kasoo qaataan ninka Turkiyaanka oo Rio Devils baa doonaysa. Stergana tababarku ma Barca ugu soo laabtay runtii, oo war farxad u ah Barcelona weeyaan, oo baryahan goolka waxaa ugu jira Neto. Haddaba newska ugu fiican wuxuu yahay Stergen ayaa dib ugu soo laabtay tababar kooxda kubadda cagta ee Barcelona Khamiistii, waxaana lagu wadaa ciyaartoygu inuu qayb ka noqon karo ciyaaraha Barca ay ciyaari doonto isbuuca ciyaaraha La Liga. Runtii waxa weeyaan Stergen baa usoo laabtay baryuhu ka dhaawacnaa, qalin lagu sameeyey. Midda kale, Lukaku ayaa shaki laga gelinaya inuu ciyaarta Madrid ka hor imaan doono. Real iyo Interba marada kaga dhacday gurbadii Champions League, labadoodiba wareersanbo. Isbuuca soo aadan ciyaaruhu Champions League Talaadada bay ciyaari doonaan. Haddaba Lukaku dhaawaca soo gaar, shaki baa laga gelinayaa. Ciyaarta Bar muu sigaya, laakiin tan Real Madrid shaki weyn baa ku jira waa inuu ciyaari kara in kale. Marka Lukaku muhiim buu ahaa kuwa kaayo. Midda kale, Eden Hazard ayaa lagu wadaa toddobaadkan inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeya Liga Real Madrid, maadaama in dhaweyd lagu keenay Champions League bedel. Waxaa suurtagal ah toddobaadkan in lagu soo bilaabo ciyaarta Real Madrid ay ciyaari doonto horyaalka La Liga. Waliba tababaruhu ayaa doonaya isaga, Asensio, Benzema iyo Eden inuu tijaabiyo weerarkiisa. Waa weerarka ugu jecel badan yahay oo dhibaatada goolashu ka baxo ninkii Zidane ahaa. Marka toddobaadkan Huska ayaa uu safan doonaa ciyaartood baa leeyahay, uu ninka kusoo bilaaban doonaa tababarka, yacni ciyaarta, weliba tababarkii Khamiistii shalay ka qayb qahaa. Ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.